Maanta annaga waxaa noo shidan dhaantadii aan ka bilaabi lahayn caasimadda Jubbaland ee Bu'aale. Labadii hadaf, hadafka shisheeye kalkaalka ah iyo hadafka muwaadinka ah, hadafka muwaadinkaa guulaystay. Dekada Kismaayona wax ma ka imaadaan, Boosaasana wax ma ka imaado. Dekada Muqdisho ayay xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya saaran, kuwa firbaha qaadanaya, qaylinaya oo raba doorasho dadban in lagu keensado. International community, info UN, James Swan, European Union and IGAD ayay tuseen inay yihiin kuwan dowlad diid, qaran dumis, shisheeye u adeegaya dekedihii dalka uu lahaa, dhaqaalaheeda uu Imaaraad ku dhacay. Dalka Soomaaliyeed wuu guulaystay, wuxuu aaday one man one vote, doorasho toos ah, cid doorasho dadban laga yeelayo male. Alxamdulilah wakafaa. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, marka koowaad Ramadaan kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa garaadka guud ee beesha Absame Kuumade, maamul goboleedka Jubbaland, Garaad Cali Garaad Maxamed Garaad Xasan. Insha Allah maanta waxaan ka hadli rabaa dowladdeena iyo horumarka dalkeenna si guud inaan uga hadlo, iyo madasha mucaaradka mustaqbalka iyo maamul goboleedyada, madaxweynihii hore ee Jubbaland Dictator Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ummadda Soomaaliyeede, wax badan baan niri ka jooga, ka jooga qaabka shisheeye kalkaalka ah, cadowga shisheeyaha loogu adeegayo. Waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheegayaa in la iibshay, aada ogtihiin, dekadda Kismaayo iyo dekadda Boosaaso. 65% waxaa ka qaata Imaaraadka Carabta, 35na jeebka Axmed Maxamed Islaam iyo jeebka Dani ayay ku dhacdaa. Ciidamadii u dhashay deegaanadaasna maanta dhibka ay ku jiraan iyo mushaar la-aantaas ummadda Soomaaliyeed dhammaan ay ka dheregsan tahay. Marka xiga, isagoo canshuurta miisaaniyadda oo dekadda Kismaayo kasoo gelaysa Axmed Maxamed Islaam, saddexda buundo ee gobolka Gedaa jabay, kama degin, dhaqaalo kuma bixin. Adduunyada waad ogtahay, waxay ku shaqaysaa dowladnimo iyo horumar iyo dimuqraadiyad. Caalamkao dhanna ay ogyihiin sida dowladaha dariskeena ee federaalka, Kenya iyo Etoobiya, oo doorasho one man one vote ay ka dhacdo, islamarkaasna federalism ah, canshuuraha dhammaan goboladooda dalka ka timaada direct waxay si toos ah ugu dhacdaa central government, dowladdii dhexe. Marka maamul goboleedyada Axmed iyo Dani, dekada Kismaayo canshuurta kusoo baxshay xildhibaanna mishaar kama qaato ee heer qaran federaal iyo xildhibaan ka maamul goboleedka Puntland iyo Jubbaland iyo askarta ciidamadaba. Dhaqaale shisheeye ayay u adeegayeen dekadaha, dekada Boosaaso iyo dekada Kismaayo. Tan labaadna, buundooyinka gobolka Gedo, Baardheere, Buurdhuubo iyo Luuq, intaba Axmed wax dhaqaale uu ku bixiye malaha. Marka laba aragti ayaa Soomaali ku dagaalamaysay siyaasadeed, aragtida siyaasadeed, aragti shisheeye kalkaal ah oo cadowga shisheeyaha u adeegaya, oo cadowga shisheeyaha u adeegaya, dekadaha dalkana ka iibshay, iyo xoogaga muwaadiniinta, xoogaga wadaniyiinta ah, Professor madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo Prime Minister Doctor Xamse Cabdi Barre, oo wanaagga ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada iyo dowlad dhiska wanaag ugu shaqeeyey. Hal maalin ra-iisul wasaare iyo madaxweyne aan iskhilaafin, ummadda Soomaaliyeed dhan ay arkayso. Marka waxaan leeyahay madaxweyneyaalkii hore ee dalka soo maray ha ka waaye aragnimo qaataan Doctor Professor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynenimada iyo hogaaminta daleed iyo aftida guud ee shacabka dadweynaha gacanta loo gelinayo. Tan labaadna, inta prime minister hore usoo martay, ra-iisul wasaare qaran Soomaaliyeed oo mukhaalafo madaxweynahooda ku ahaa, dowladdaba kala jibinayay, iyaga dowladda ka mid ahaa, ha ka waaye aragnimo qaataan wanaagga uu ku adeegay iyo wadaniyadda ay ku jirto, diiniyan, dad jaceyl iyo dal jaceyl. Ra-iisul wasaare Prime Minister Xamse Cabdi Barre wanaagga uu dalka ugu adeegay, insha Allah billahi kariim. Markaa intaa kaga gudbo, ummadda Soomaaliyeed hal xasuus baan u sheegayaa maanta. Waad arkaysaan Cabdicasiis Xaaji Xasan Maxamed Lafta Gareen, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, afarta maamul goboleed ee kale golaha deegaanka ayay u diyaarsan yihiin in shacabka Soomaaliyeed one man one vote ay ku codeeyaan, Muddo 2 bilood gudahooda ah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, islamarkaana ay xildhibaanada heer federaal ay ku imaadaan one man one vote, ayagoo u hiiliyey ummadda Soomaaliyeed iyo daljaceylka ku jira, iyagoo leh deked. Koonfur Galbeed waxay leedahay laba deked. Annaga waxaa noogu yimaada laba xildhibaan haddaan beesha kuumadaha afsamanahay. Laba deked bay leedahay, dekeda oo ka Baraawe iyo dekeda Marka oo hadda wax ka dega. Cabdicasiis Xaaji Xasan oo Lafta Gareen kugu maalnay waa wadani dhab ah, ku talagalay in dowladda qaranka Soomaaliyeed ee dhismaha dekedaas iyo dib u dhiskeeda iyo hagaajinteedii dowladda ay kaalin ku lahaato. Hadda maadaama dooman yar ay ka degaan oo ganacsatada ay leedahay, in ballaarinteeda dowladda uu u gacan geliyo, shisheeye uusan gacanta u gelin sida Imaaraadka oo kale ama dowlad kale oo shisheeye ajnabi ah. Muwaadin dhab ah oo dalka jecel inuu yahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu leeyahay deked, dekeda Hobyo uma gacan gelin shisheeye. Dekedaas iyo hagaajinteeda iyo dhismaheeda dowladda central government dhaqaalaha ka imaanayana dekadaha asaga iyo Cabdicasiis Xaaji Xasan Lafta Gareen iyo Cali Cabdullaahi Xuseen Guudlaawe oo isagana leh Ceelmacaan deked ah oo haddaba dooman ay ku xirtaan, Laasqoray oo dekeda haddaba dooman ay ku xirtaan oo iska leh Firdhiye. Intaba waa muwaadiniin, waa xoogaga muwaadiniinta dhabta ah, ummadda Soomaaliyeed iyo dalka jecel dalka inuu horumaro, dekadahoodana ummadda Soomaaliyeed ay gacanta ugu jirto, canshuurta iyo miisaaniyaddana la mideeyo oo central government ay ku dhacdo dowladdii dhexe. Haddaba arkaysaan, intaasba canshuurtooda ma timaado dalka central government. Caasimadii qaranka ee Muqdisho, dekeda Kismaayo, dekeda Kismaayona wax ma ka imaadaan, Boosaasana wax ma ka imaado. Dekeda Muqdisho ayay xildhibaanada federaalka ee baarlamaanka Soomaaliya saaran, kuwa firbaha qaadanaya, qaylinaya oo raba doorasho dadban in lagu keensado, aanan u shaqayn doonin in nidaamka uu ku shaqeeya saas ah oo shisheeye kalkaalka ah, cadowga shisheeyaha u adeega ah. 65%na dekadooda ay qaadanayso Imaaraadka Carabta, ciidamadeennana ay ku mishaar laayihiin. Haatan ummadda Soomaaliyeed way u fashilmeen, waxaana fashiliyey siyaasadda jaan go-an iyo shacabka reer gobolka Banaadir oo u dareeray one man one vote oo golaha deegaanka ku guulaystay. International community, envoy UN James Swan, European Union and IGAD ayay tuseen Prime Minister Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha qaranka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud inay yihiin kuwan dowlad diid, qaran dumis, shisheeye u adeegay dekedihii dalka uu lahaa, dhaqaalaheeda uu Imaaraad ku dhacay. Bulshada Soomaaliyeedna iyo siyaasiyiinta waxgaradka ah, culamo diinka, dhaqanka, dhalinyarada aqoon-yahanada ah ay ka qarsooneyn. Maanta dalka Soomaaliyeed wuu guulaystay, wuxuu aaday one man one vote, doorasho toos ah. Cid doorasho dadban laga yeelayo male. Maanta waxaan si dhab ah aan ugu hadli rabaa in dowladdeena qaran ee federaal ay guulaysatay, kana guulaysatay qolooyinka mucaaradka ah labadii hadaf: hadafka shisheeye kalkaalka ah iyo hadafka muwaadinka ah. Hadafka muwaadinkaa guulaystay. Marka xiga, waxaan u baaqayaa dhammaan musharaxiinta maamul goboleedka Jubbaland ee mucaaradka ah: hadafkii dhismihii Jubbaland, innaga iyo dowladdeena qaran ee federaal oo gacmaha is haysana ayaa bilaabanaysa bacdu Ramadaan, waxaana loo dhaqaaqayaa caasimadda labaad ee Jubbaland ee Garbaharey si doorasho hufan oo dowladda Soomaaliyana ay garabadeen noqoto, musharaxiinta madaxweyne kii Ilaahay u qorana uu ka soo baxo. Annaga ka dhaqan ahaana xildhibaanada aan u xuli doono 75-ta si xalaal ah, shacabka Jubbaland ay ku farxi doonaan dhismaha cusub ee maamul goboleedka Jubbaland iyo dowladda qaranka federaalka Soomaaliya go-aanka masiirka ee hadda ka soo baxay, sida ay nagu soo waceen dowladda dhexe ee federaal. Ummadda maanta waxba kama qaranayo, baaba waa bil Ramadaan. Dowladda dhexe ayaa na soo wacday inaan u diyaar garoowno dhismaha Jubbaland cusub ee Garbaharey si aan u xoreyno caasimadii Jubbaland 14 sano aan dowladnimada loo daadejin lana gaarsiin ee Bu'aale, degmada Salagle, degmada Saakow, degmada Jilib iyo gobolka Jubbada Hoose oo madaxweynihii hore Jubbaland gacantiisa ku jirin, degmada Xagar, degmada Badhaadhe iyo degmada Jamaame. Intaba hal degmo ayuu 14 sano xildhibaano doorasho dadban gacantiisa ugu qoray. Dalka wuxuu aaday doorasho toos ah. Ummadda Soomaaliyeed way guulaystay. Prime Minister Xamse Cabdi Barre, guulayso.
Insha Allah maanta annaga waxaa noo shidan dhaantadii aan ka bilaabi lahayn caasimadda Jubbaland ee Bu'aale, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Guuli gobonimo.